Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa dooxada geerida. Waa maxay sababta Death Valley ay ugu kulushahay adduunka intiisa kale?
Halkani waa Awil Show.
Ma ogtahay in meel ku taalla Mareykanka ay tahay tan ugu kulul adduunyada? Waa halka loo yaqaano Death Valley, dooxada geerida. Laakiin maxaa ka dhigay meel sidan u kulul? Aan isla ogaano sababta ay u kululaatay meeshaan. Goobta ay ku taalla Death Valley. Death Valley waxay ku taallaa gobolka California ee dalka Mareykanka. Waa dooxada ugu hooseysa ee Waqooyiga Ameerika, iyadoo jooggeedu uu yahay ilaa 86 mitir hoos ugu jiro heerka badda. Heerkulka ugu kulul ee la diiwaangeliyay ayaa ahaa 56.7 digrii 10kii July 1913kii. Maxaa sababaya kulaylka ba'an ee ka jira Death Valley? Lambar 1, joog hoose, low elevation. Sababta koowaad waa in Death Valley ay aad uga hooseyso heerka badda, markaa hawada kulul ayaa meesha ku ururta iyadoo aan si fudud u kici karin. Buuro. Lambar 2, buuro ku hareeraysan, mountains. Dhinacyada dooxada waxaa ku hareeraysan buuro dhaadheer, kuwaas oo celinaya hawada qabow ee bannaanka kaga imaan lahayd. Lambar 3, dhul qalalan iyo carro kulul. Dhulka dooxadu wuxuu leeyahay dhagax iyo carro si degdeg ah u kululaata maalintii, taas oo sii kordhinaysa heerkulka. Lambar 4, roob yari, dry climate. Roobka aad ayuu u hooseeyaa, sanadkii wuxuu gaaraa celcelis ahaan 50 milimitir oo keliya, marka hawo qabow iyo biyo sidaas ah ma sii jiraan. Saameynta cimilada. Cimilada Death Valley waxay tahay mid desert climate ah. Xilliga xagaaga waxaa si joogto ah loogu arkaa kuleyl kor u dhaafaya 50 degree Celsius. Dadku weli waxay halkaas u aadaan si ay u arkaan meelaha ugu daran juqraafiga ahaan ee dunida. Gabagabadii, marka sababta Death Valley ugu kulushahay adduunku waa isbiirsiga arrimo juqraafi ah: joog hoose, buuro celinaya qabowga, roob la'aan iyo kuleyl.
Ha hilmaamin inaad subscribe saartid.